Hooyadeeda intaa dhilo ku tilmaamtay, sharafteeda iyo waxaas dhinacaynaysa. Markaas Khaalid miyaa sheekadan ku jiray? Niyo adi waxaad tahay albaabo badan intaas ku farfaraysid nin. Ani I don't give a fuck Khaalid iyo adi waxaa inaga dhexeeyo. At the end of the day, social media maanta caadi aa isku murmaysiin, isku dhex buuqaysiin, beritoona tolkiin intaa dhex gashiin aa heshiinaysiin. Waxa inaga dhexeeyo iyo cayda iyo waxaas inaga dhexeeyo, I don't care, because at the end of the day ani waxaa ogahay beritoore telephone inta inuu isku kiin keeno aa heshiinaysiin. Ani I don't give a fuck adiga Khaalid waxa inaga dhexeeyo. Ani it was 2-3 months ago hooyadeedaa maagta. Markaasna boom, waxaa ku dhahay nihow waalidka ka dhac. Adina Jaabir waa xasuustaa, waa isaa wacday. Markaasna intaas si caadi ii raaligelin lahayd, maxaa yidhahday telefonka? Maxay ku dhahday? Nihow bababam, labadeena laba gees ha u kala baxno. Haddii aa raba xataa hooyadaada waa aqaanaa, Garawe nimankaana hebel iyo hebel iyo wax wax iiga sheegeen hooyadaada, waxa haddaa rabay waa keeni karay. At the end of the day taas waxaa waay booto. Weli intaa raali gelin caadi geyn lahayd, markaa hooyadeeda magaceeda soo qaadaysid, aad dhehaysid hebel iyo hebelaa Garowe iiga sheegeen hooyadaada magaceeda iyo waxaas. Markaas ma aha waa ii hanjabaysaa, ma aha booto booto aad dhehaysid camal. Haddii ama labaad isoo dhaadhaansatid hooyada iyo waxaasaa keenaya. Taas dhaqan xumo ma kula aha?
Niyo aniga ha igu dul qabaysanin.
Adaa isku daysid inaa isdhaqdid, adaa isku daysid inaad dhaqdid meeshaan aa qubaysanaysid. Ani I don't give a fuck waxa isku qabeynaya ma jiraba.
Niyo ma maqlaysaa?
Khaniis oo khaniiska dhalay meeshaan aad dhahaysaa.
No, okay.
Yaa qolkan jooga qubaysanayo?
Okay.
Qolka in adeerkayga intaa imaatid daaqada qabsatid, adaa isku daysid inaad dhaqdid. Mar kastana meel kasta markaad tagtid
Sug Jabrow, Jabrow, Jabrow.
Nacalaa waxaa tahayba.
Sug isti ukaada abtide ukaada.
No, take it very. Dad intuu maago dhahaya hebel iyo hebel ay isaa raacday 3 bilood ka hor ay duuban tahay.
Isti hal mar mud gala abti. Isti hal mar mud gala, hal mar mud gala, hal mar mud gala.
Baxayaaba. Anyway.
Maya isti, maya mid mud gelinaya abti, maya fiiri, rag waaweyn baa lagu jira dee, hadalka is dhegeysano, is dhegeysano.
Hooyada markaa caynaysa markaa 3 bilood Khaalid.
Jabrow, Jabrow, mud galda inaadan ku qabsado inaad
Meel kasta intaa maagmaagtaa noo imaanaysaa, dhehaysaa Khaalida ii soo raacday.
Dee inaad isxushmeyno, maya
Khaalida ii goobanaysaa. Yo, Khaalid waa ku wareertay. I don't give a fuck Khaalid wuxuu yahay.
Istio.
You qofku ku dhacda adaa kaanda ah qofka Maskiin maskiin adaa Mar kastana dad ku dhex gambanaysaa, khaniiskaa tahay wase mar kaste kibir hadduu kaa joogo magaaladaadaa lakaa ceyriyey.
Waraa Jabrow. Jabrow kaada dee inaad. No.
Kibraanikaa ku tahay magaaladaadaa lakaa saaray, caasimadaada lakaa saaray. Kibir iyo laandheer miyaa magaaladiisa laka saaraya?
Fiiri Istio, Istio,
Buuran leh.
Laandheere haddaad tahay magaaladaada miyaa lakaa saari lahaa? Kibraani markaad dhehaysid magaaladaada miyaa lakaa saari lahaa? Laangaab oo laangaabka dhalay magaaladaada lakaa saaray.
Baarka arrintan niyo WhatsApp ku fiican
Anigaa Hargeysa ka saari karo. Nacalad tahay khaniiska ah, magaaladaada caasimadaada lakaa saaray. Ogow, hoteelaa lakugu xiray, hoteelaa lakugu xiray, lagu dhahay guriga ma ka bixi kartid.
Ninkaa sheegaysid aniga anaa idin wasaniyow garara hiya bax.
Haddana waddan Kibraani haddaad tahay magaaladaada maxaa u joogi waysay? Nacalad tahay. Wax kasta adaa ah.
Meelaan taaganaya kugu arki waryaa.
Carab baa u carab baa ku Reerkaagaa kugu
Isti, isti ku qabsada abti. Abti,
Meelaan taaganayaana kugu arki niyow.
Nacalad tahay khaniiska ah.
Fiiri.
Boqor iyo waxaas aa ku gambanaysaa, kanuu maagay, kanuu maagay, kanuu maagay, kanuu maagay.
Fiiri, ukaadi hal mar
Nin adaa dad kasta maagtid, adaa meel kasta caydid, markay dadka ku caayaana victim aa iska dhigtaa, victim. Cuqdad iyo wax kasta aday ka buuxdaa, cuqdad aday ka buuxdaa, cuqdad aday ka buuxdaa, calaacal iyo wax kasta adigaa mar kasta wadid. Yaa habeen kasta meeshaan.
Caawa habeenkii ugu yaab badneed intaan TikTok muuqaal ku arkayay oo weliba intaan halkan soo fadhiist reaction ka bixinay, waa muuqaalkii si daacad ah aan u qoslo. Wallaahi inaan been sheegin. Isti oo intuu live soo qabsaday weliba haddana gar dhigtay, garti kadib markii yacni uu arkay inaysan meesha xaaje ka soo soconin, dhahay yacni waxaa weeye baangadeeda ha liisoo qabto, garuunkii ha liisoo qabto dhahay. Mayguu caadi u qaatay, macnaha mayg ayuu caadi u qaatay. Wuxuu dhahay isti qaacidadii waxaa adeegsanaya ahayd nimay yacni waxaa weeye shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Isti horta waxaan leeyahay, istiyow adeerow macaanow, wiil yarow, waxaad ahayd aad u wanaagsan oo weliba aniga khaasatan ka aarka ahaan aan taageero weliba si qalbiyan. Mararka qaar markaad Waxyaalaha yani waxaa weeye markaad soo gelinayso TikTokaada, muuqaalada qaar aad soo yani waxaa weeye yani xikmadda ku dheehan aad soo gudbinayso, markaan daawado aad baan yani waxaa weye u dhahaa, war ninkan yarka ah umuusan qalmin meelaha qaar ee caraatanka iyo caayda iyo mayga iyo siyaasadda iyo balaayijin looga sheekeynayo inuu dhex istaago umuusan qalmin. Laakiin wixii baa TikTok ahoo meel walba inaan la dhex istaago oo weliba share out laga raadiyo ayaa la damcaa. Anyway, horta waxaan rabaa inaan wax ka dhaho Jabra. Horta niyow Jabra, wiilkan yarka Jabra laleeyahay, habeen horena waan sheegay muuqaaladeydii dadki daawaday, muuqaalo horena waan ku sheegay oo weli waxaan idhi, war waxaa jira niyow ninka Jabra lagu magacaabo waa nin dhalinyar ah, waa nin yani waxaa weeye ayatiin iyo maanta mustaqbal hadduu cimri Ilaahay ku siiyo, hadduu Ilaahay cimri maanta uu siiyo, waa nin nolol iyo ayatiin uu ka horeeyo. Haddaba marka Jabra isaga shaksi ahaantiisa horta maanta mustaqbalkiisa waddo u iftiiminaysa maanta asaga ma ku socdaa? Waddo isaga maanta mustaqbalkiisa iftiiminayso miyuu ku socdaa? Waa su-aal isweydiinaya. Waa maya, gebi ahaanbo waa maya. Waayo waxaan aragnaa Jabra inuu ku socdo waddo qaldan oo weliba aad u liidato, oona loo baahan yahay in la dhaho, Jabrow, waddadaa bay kaa qaldan tahay, kasoo laabo. Waxyaalaha maygan qabiil qabiilka aad u qaadanayso, maygan yacni aad dadka ku caayayso, cid walba aad isku dirayso, in runta loo sheegay ahayd. Laakiin ilaa haddeertaan ma arko cid Jabra maanta booskii ugu muhiimsaneyd oo Jabra in laga istaago wax looga sheego la rabay waa booskan, waa booska yani in inta lasoo istaago lowlaa Jabra, war mana maqlaysaa niyow in adeer, booskan aad taagan tahay dad baa yani waxa weye ku maal waayey, dad baa ku sharaf waayey, dad baa cizi iyo karaamo ku waayey. War booskan maanta aad taagan tahay ma ahan boos aad ku habboon tahay. Booska maanta aad taagan tahay ma aha boos aad ku habboon tahay in la dhahay. Wiilkan yarka ay Jabra ah cid maanta intay soo garab istaagto dhahdo, war walaalow macaanow, inaad qabiil maanta ku faanto xilligii jaahiliyadii, waxyaalihii yani waxay kamid tahay yani waxaa weye jaahiliyadii ee laga tanaasulay kamid ahayd oo weliba aan kasoo gudubnay. Xilli meeshan maanta mayg la isku qadqaato, qabiil qabiil maanta la isku caayo lama joogo. In horta wiilkan yarka Jabra ah loola hadlay ahayd si dhalinyarnimo ku jirto, mustaqbalkiisa waxa yani maanta iftiimina lagala hadlo, lagala hadla aayihiisa dambe, isaga muxuu yani waxaa weye doonayaa, qof noocuu doonaya inuu noqdo, waa in lagala hadlay. Laakiin waxaan arkaa dadkii oo dhanba inay yihiin dad yani qof walbaba dantiisa u orod ah, dantiisa u orod inuu yahay qof walbaan ujeedaa. Waxaan soo xasuustay maalinkii yoomal aakhira, banka yoomal aakhira markii la gaaro, in yani la kala carari doono, hooyada ayadoo yani waxaa weeye cunugeeda oo fool ah inay intee foolato cunuga uu kasii dhacayo ay sii cararayso, sida yani waxaa weye qof asagoo yani waxaa weye dibi ama lo camal oo saxaroonayso, intay saxarooto sii cararayso camal, oo mise dameer camal. In yani waxaa weye dadka biniaadankii ee weliba haweenkii, hooyooyinkii, in ayagoo yani waxaa weye xaamil ah intay dhalaan ay kadibna yani waxaa weye sii cararayaan, aysan jirin xitaa xanuun iyo waqti la dareemo. Yani waxaa weeye waxa markaasi duniyada markaan joogna aan la dareemi jirin. Haddeertaan Jabra yani cid waaniso wuxuu u waayaa waxay tahay cid walba saasoo kale u ordaysaa, cid walba ayadaa hunguri raadsanayso. Laakiin Jabra aniga tala haddaan siinayo maanta, tala haddaan siinayo, tala walaalnimo oo qalbiga kasoo godan siin lahaa, taladaa waxay tahay, Jabra horta hadduu u fahmay TikTokan in yani waxaa weeye inuu ka noqdo uu doonayo sidii Kabtan Ayuub, ninka haddeertaan saaxadan dhankan in badan laga waayey, iyo weliba dhalinyar fara badan oo hadda aan ognahay inay ka baxeen waxaa weye shaashadaha ma laga waayey, sidoodii oo kale hadduu doonayo inuu noqdo, hor dadkaas ha ku tusaale qaato, hana fahmo qaacidada ah maanta in qabiil laga sheekeeyo dulinimo ma ahane, maxaa kaloo laga dhaxlaa? Dulinimo waxaan ka ahayn miyaa laga dhaxlaa? Maanta in intaa loo sheego la fahansiiyo ayay ahayd. Isti wuxuu kamid yahay dadyowga Jabra intuu mayga u qaatay uu caayay. Jabra Isti wuxuu kamid yahay dadyowga mayga intuu u qaatay uu caayay. Sidoo kale Gariiqaan oo meesha saaran way is caayeen. Baabka Burco hadda kahor marba isqabteen. Dhalinyaradii waxaa weye kuwa asaga reerihiisa ahaa, Khaalid Mulla iyo kuwo badanbu way caayeen. Marka Jabra weli waxaan ku difaacaynaa waxay tahay waa nin dhalinyaro ah. Weli waxaan ku difaacaynaa waxay tahay, waxaan leenahay, war Jabra wuu yaryahay, war Jabra waa nin yar, war Jabra waa nin u baahan yani kaalmo in loo sameeyo, war Jabra waa nin u baahan maanta in la dhaho war kaalay, war waxbaanaa kaa qaldan, war sidaan samee, nin in la dhah u baahan weeyaan isleenahay. Ma ahane mar horaan ka tanaasuli lehen. Jabra waa nin 20 jir ah, 20 jir u baahan in talada loo toosiyo, 20 jir u baahan meesha ay maanta waxaa weeye ay kaga jirto, yani waxaa weye qallooca kaga jiro in la dhaho war inta maahan inta kasoo leex in la dhaho waqtigeesi Ayuu ku jiraa. Hooyo iyo aabbo iyo adeer iyo awow iyo abti iyo habaryar iyo eedo iyo hadday jirto iyo abaayaal hadday jiraan iyo aboowayaal, waxaan ilaa Jabra ha soo garab istaagaan, hana u sheegaan: "Jabrow, waad fogaatay, kaala soo noqo. Jabrow, waad fogaatay, kaala soo noqo. Dunidii aakharo waxaad noqotay qof sii dhimanayo." Intaa in loo sheego aad bay muhiim u tahay. Isti hadda waa garnaqsaday, wuxuu leeyahay hooyaday u caayey. Qof kale wuxuu lahaa hooyaday gariiqaan hadda meesha la saar habeen hore baabka Burcaa raali gelinaya oo uu lahaa hooyaday wuu caayey. Marka Jabrow, Jabrow, xilli ma joogtid lagaada dacwoodo, xilli ummadii Ilaahi aad u nabadgelin lahayd inay kaa dacwoodaan ma joogtid. Wiil dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay. Yani waxaa weeye waxaa kaa horeeya maanta nolol aad yani hadduu Ilahay cimri ku sii aad ku raaxaysan doonto, laakiin wejigii baasaboorka ahaa ayaad islaab iska saaraysaa. Waxaan ku dhihi lahaa noloshaad hagaajiso. Muuqaalka intaan kusoo ahmeynaya sida caadeed meel dheer noo gaarsiiyo.